Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin heesa idaacadda Kulmiye. Taliyaha booliska Soomaaliya oo maanta garoonka Muqdisho ka sagootiyey mas-uuliyiin dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Rooble oo galabta magacaabay guddi ka shaqeynaya xaqiijinta koontada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka golaha wakiilada ee Puntland oo xildhibaana ka tirsan golahaasi ku wareejiyey guddiga xasaanad kaxayuubinta ee baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble. Maxkamadda gobolka Baay oo maanta bilowday dhegeysiga dad loo heesto dil carruur walaalaha oo dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. In ka badan 1000 arday oo ka qalin jebisay dugsiga SYL oo maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo 10 ruux oo ku geeriyooday daad xooggan oo ku dhuftay galbeedka Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, Isniinaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Luulyo sannada 2021. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Gacal. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu maanta ka saguutiyey mas-uuliyiin dhowaan loo diiday in ay tagaan magaalada Garbahaarey ee caasimad u ah gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga sagootiyey xubnihii dhowaan laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo diiday in ay ka dhoofaan, kuwaasoo u socdaalayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Xubnahan oo tiradooda aan la shaacin ayaa waxaa ku jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, waxayna si nabad ah ku gaareen, sida la sheegay, gabalacii maanta qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Gudoomiye Macalimu oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho inta uusan ka ama bixin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan filayaa maanta waxaan nahay safar, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaana rabnaa inaan gaarno gobolka Gedo. Ilaahay baa nabad, maxaan ku rahdaa, eelaboorka nagu keenay. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha nagu geeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa qayladii iyo khilaafkii ka jiray eelaboorka Muqdisho inuu nabadgelyo yahay. Dowladda Soomaaliya amarka ra'iisul wasaaraha uu bixiyana inuu socday, in is-hor istaag aanan lagu samaynaynin qof socdo, in maxaan ku idhahdaa qof soo gelay aanan is-hor istaag lagu samaynaynin, in xor uu yahay. Ciidamada boliiska iyo ciidamada dowladda waxay saakii nooga keeneen baabuur hoteelka aan joognay, garoonka ayagaana keenay. Haddana waxaan ugu baxaynaa si nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inuusan shaki ku jirin eelaboorkan inaad ogaataan ciidamada waxay u shaqaynayaan si sax ah, qofkii mas-uul ahna ayagaa si saxa ku gudbinaya. Cid la ceshanayo oo gaar loo celinaya ma jirta. Cid la celinaya haddaa aragtaan waa cid kolley maxkamadda ay haysato oo sharci ah oo la wada ogyahay oo dowladdoodna ay ka warqabta. Laakiin qof muwaadin ah oon la haysanin oo dembiile aanan hayn cid ceshan karta male. Amarka ra'iisul wasaarahana saas u baxay, siduu ra'iisul wasaaraha u yirin waa u fuli. Aad baan ugu mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay khayr Allaha siiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada ducaynaysa, insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay tii kor u kacda Allaha ka dhiga, doorasho fiicana la gelaya insha Allahu, madaxweyne saxna Allah noo soo saara.
Markay soo shaacbaxday in xubno badan oo u socdaalayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa arrintaasi waxa ay keentay in xilka looga qaado taliya ku-xigeenka dhanka shaqaalaha ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Kulane, iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha, Cabdiwahaab Sheekh Cali. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu guddi u magacaabay oo ololaynta xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% in ay ka helaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 13 xubnood, 12 ka mid ah ay haween yihiin, halka midka kale uu yahay qof rag ah. Waxaa guddigan guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyagoona ka shaqayn doona xaqiijinta qoondada matalaadda haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maadaama madaxda dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka dalbadeen haweenka in la xaqiijiyo koontadooda.
Baarlamaanka 10aad ee hadda wakhtigiisu dhammaaday ayaa haweenka Soomaaliyeed ay ka heleen 25%, waxaana jira hindise ahaa in haweenka haatan ku fadhiya kuraasta labada aqal loo xidho haweenka keliya, inkastoo markii dambe laga diiday golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in sharciga doorashada ee la meelmariyey iyo sharciga uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxaa ku xusan in beeshii leh 3 kursi mid ka mid ah laga dhigo haween si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaan ka tirsan golahaasi waxa ay ku wareejiyeen guddiga xasaanadka xayuubinta ee baarlamaanka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa muran, dood iyo hadalhayn badan waxaa ku dhex abuuray hadal dhowaan uu warbaahinta siiyey xildhibaan Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa hadalkan ku tilmaamay hadal maanka, kaasi oo ay mudanayaasha golaha wakiilada Puntland dood ka yeesheen. Guddoonka ayay ka codsadeen in xildhibaanka aan laga aamusin ee loo firiyo xeerosaadka baarlamaanka.
Waxaa jidhay in nin mudane ka mida mudanayaasha uu ka hadlay miidiyaha geliyey been abuur iyo jaa'ifo golaha loo geystay iyo kicin dadweyne. Shalay oo sabti ahayd waxaynu u madlanayn inayn hawshaa ka hadallo oo golahu ka hadlo, lagama hadlin. Maanta waxaan rabnaa in hawshaa ka hadlo haddii la haydmo. Waxaynu leenahay xeer hoosaad iyo dastuur iyo qawaaniin baynu leenahay. Waxaana loo samaystay qofka bani aadamkaa inay qabtaan xeer hoosaadka iyo dastuurku inuu qabto. Mudanahaas wuxuu ku been abuurtay golaha, wuxuu galay dembi kicin dadweyne ah, wuxuu ku tuntay xeer hoosaadkii golaha iyo dastuurka isagaa ku tuntay. Wuxuu sheegay been cad oo xaaraan ah oo xildhibaanku inuu sheego. Xildhibaanku intii galfadhigu xiraa wuu maqnaa, ma joogin halkaa maalin ma soo xaadirin, hal maalin uu soo xaadiray ma jirin, wuu maqnaa. Wixii uu siinayo xildhibaanka in lagu qaado oo uu helo waxa uu siinayo aana lagu xadgudbin. Mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa haddii aynaan xeerkaan isku qaban oo uusan annagana qaban, cid kalena qaban maayo, ama inuu raaligelin buuxda oo fuula uu bixiyo oo yidhaahdo wixii aan sheegay waa been dembi cad ah waana ka noqday, inuu gole hortiisa ka yidhaahdo, iyo in wixii uu xaq u leeyahay la mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa la sameeyey buu yidhi waxyaalaha dheeraad oo xuquuqahoo baarlamaanku yeelan doono inta uu nool yahay baa bay ku darsadeen. Xildhibaanka waxaa laga rabaa dastuurka meesha lagu jebiyey, waxyaalahan kale badana uu sheegay inuu inoo sheego isagu. Haddii aynu inagu dembi gallay oo aynu dastuur iyo jebinay qawaaniin waddanka u yaalla, innagaa dembiga yeelanayna. Haddii uu isagu waxa uu sheegay ay yihiin wax khaladana, goluhu wuxuu leeyahay nidaam xeerosaad buu leeyahay. Ciqaabta la marinayo xeerosaadkaa sheegaya, sida loo marinayo waxaa sheegaya, systemka la raacaya waxaa sheegaya xeerosaadka. Guddiga golaha anshaxayo baa ka wada xidhiidhaya, guddoonka ka wada xidhiidha. Marka waxaan qabaa nidaamkaas in wax laga bedelo. Ninkaa odaygaa shalay wuu yimi, wuu iska baxay, mana iman intii goluhu joogay, meelo kale iyo hudheelo kale oo ka shaqeeya ma laha. Odaygaas waxaan rabnaa inuu meeshaa yimaado, boolojis bixiyo haddii uu yahay nin gol wixii uu sheegay inay yihiin khalad. Haddii kalena dee golahu wax ka gaadho go'aan oo u saaro, guddiga u saaro iyo maarata dad wax kala garanayo shaqadaas wax laga qabto.
Hawsha xildhibaanka ee baarlamanku hadda ay ka hadlayaan waxay ila tahay dee waynu ka wada dheregsannahay xildhibaanku sida uu hadlay, waana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Qof kasta oo bili'aadmihina wuu gafi karaa oo gaf waa ka dhici karaa. Aniga waxay la tahay ninkaasi waa nin saaxiibkeena, wuxuu sameeyeyna waa aragnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Haddaynu haddana iminka dood iyo muran kala gelinno, waxaa dhici karaa wixii hore wax ka daran inay iska yimaadaan oo si walba loo dhan walba loo rogo, oo haddana wixii saxaafadda intay dib ugu noqdaan miidhiyaha galaan oo doodo badan iyo isweydiin badan iyo kareesis badan uu ka yimaado.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in arrintan ay iska wareejiyeen, isla markaasna guddoonku ay wareejiyeen guddiga anshaxa golaha, taasi oo laga rabo in ay arrintaasi muranka badan baarlamaanka ku dhex abuurtay ay soo fiiriyaan. Ugu dambayntiina markaasi waxa uu mutaysto xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka Puntland la marsiiyo.
Gefka ahayd ee xildhibaan Axmed Kuluc uu kula kacay golaha. Mudanayaal, nagaawshaa waa isku daynay, waana run jawaab baana laga sugayseen muddo hadda lagu ku dhowaa 10 cisho. Shalayto shir guddoonku way la fadhiisteen xildhibaan Axmed Kuluc, ballanqaad buuna sameeyey, ballanqaadkiina ma socon. Intaan dhirindhirin karayna annagu hawsha waa dhirindhirinay inuu xeeroosaadkiisa ku dhaqmo oo markii ay wax yimaadaan uu ku kala baxo sida sharcigaa weeye. Sida marmarka qaarkood hadday wax soo kordhaan wixii hoos loo xalili kara loo xalilo, dee way habboon tahay oo dhibi kuma jirto, oo dowladnimadeenna oo dhan baaba ku dhisan in mararka qaarkood waxyaabaha qaar hoos loo xalilo. Haddiina tiina annagu diyaar baan lahnay, laakiin mudanayaal, annaga saaka waxaan idinla wadaagaynaa arrintii waa iska wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga arrimaha golaha, guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha. Qoraalkiina waa diyaarinaynaa.
Waana ku wareejinaynaa guddigaana laga rabaa inay golaha ku soo celiyaan wixii ninkaasi xeeroosaadku siiyo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waxaa isu soo taraya waalidiinta carruurtoodu cabashada waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, waxa ayna mar kale baaq u direen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaada dalka Eritrea ayaa maanta mar kala dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in carruurtooda dib loogu soo celiyo dalka. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in carruurtooda dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol amba geeri ay ku keenaan carruurtooda oo muddo sannado aysan arkin.
Inamadayadii maqnaa 2da sano ilaa 3da sano ku dhowaad, oon intaa qorraxda u soconnay, oon intaa maxaan dhahday u barooranaynay, ee maalinba meelna lagu tumayay oo askari nagu garaacaysa oo nalagu dilayey, in wiilashayadii oo wax noo jawaabiyo, wax nala hadla iyo wax waxna weydiiya midna aanaan arag ayaan rabnaa in naloo keeno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweynuhu wuu naga aamusay, hal hadalna waa noo quuri waayey. Hadda waxaa jooga ra'iisul wasaaraha oo isaga laftiisu in badanna dhegaystay. Waxaan ka codsanaynaa maxaan dhahday in alla intii meeshan wax ka gashay, sida ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wixii siyaasiya, inay awlaadayadii noo keenaan iyo wiilashayadii ay noo keenaan, aan 3da sano agteeda u ooyeyno.
Ilmahani way maqan yihiin. Nin walba hooyo iyo aabbe wuu daraysan yahay cunug la dhalay intaas la korinaayo iska maqan, dhibaatada uu leeyahay nin walba wax dhalay wuu fahmi karaa. Adduunka ra-iisul wasaaraha ugu horeeya waxaan ka codsanaynaa Rooble, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa Rooble asaa haay talada waddanka. Hadda asaga wuxuu noo qaban waa cid noo qaban karta male. Haddaan Rooble waxba noo qaban, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maxay ahayd dad Rooble oo wax noo qabto. Annaga waxba ma qabsan karno. Rooblaan talada saarana waa sugaynaa, waa sugi doonaa. Annaga ilmaheniyaa rabnaa, ilmaheena naloo keeno.
Ma hooyano, mana seexano, mana hergelno. Carruurteena u taagannahay hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahnay. Ra'iisul wasaare, fadhiga nooga kac, jiifka nooga kac, na qadari, na qiimeey, na darajeey.
Madaxweynuhu hadduu ka seexday ummadda Soomaaliyeed, maanta ra'iisul wasaare aan u ducayno wiilasheenni noo keena, Ilaahay ha kaa dhigo, Allah ha kugu duwo, Ilaahay idankiisaasaanu ka rajaynayna. Ra'iisul wasaare, wiilasha keen, khayr Allah ku siiyo. Maanta madaxweynaha sharaftu ka dhacday in Ilaahay adiga kugu, maxaan ku dhahaa, madaxweyne aad noqotid. Maanta ra'iisul wasaare, wiilasheeni noo keen, khayr Allah ku siiyo.
Waxaan jeclaan lahaa tababar oo 3 sano lagu maqnaanayo waa qalad, waayo adduunkaba kama jirto, meel ka jirtana ma jirto. Marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha codkeenna 1000 jeeraan u dirnay, ilaa hadda wax noo jawaabaya ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa, hooyaanahay, hooyo wax dhashay baanahay, isaga maxay tahay, hooyuu leeyahay, ilmuhu leeyahay, kuwiisa way u raaxaysanayaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa inay ilmaheena noo keenaan. Midda labaad, madaxweynaha wuxuu yiri, ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri in oo maxay tahay gud u diraayo, in ilmaheena taleefano loo geynaayo, in ilmaheeni laga soo hadlaayo oo wariyaal madax bannaan loo diraayo. Wax ilaa haddana ka hadlaayo male, nin walba dantiisu wataa. Waxa meesha maqan waa dhallinyaradii jiilkii wadanka. Waxa hadda doorashada iyo maxay tahay gabgabta loogu haayana waa uun ilmihii shalay jiilkii wadanka oo wadanka loogu talagalay waaye. Marka waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha gaar ahaan inuu ilmaheena si bini'aadanimo ku jirtay ay shalay nooga ballan qaaday inuu nagu raadiyo.
Inta kale oo naga aamustay dhibka annaga nahaya inuu hay doono. Waxaan u sheegaynaa wiilasha qoryaha watoo dariiqada noo taagan walaalkood inuu yahay wiilka maqano. Waxaan u sheegaynaa madaxda naga aamustay barkood awlaadda inay wax ku leeyihiin. Waxaan u sheegaynaa nimanka yacni ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta mas-uuliyadda haysta meelku gaarka ah. Waxaannu u sheegaynaa hadda kahor wuxuu nagu maaweeliyey inuu guddi noo bixinaayo, guddigiina inuusan dhaqaaqin.
Sidaan oo kale horay waalidiinta carruurtooday ugu maqan yihiin waxay banaanbax uga dhigeen Muqdisho, mana jirta cid ka jawaabtay cabashadooda, haddii ay tahay dowlad iyo haddii ay tahay cid kaleba.
Dhegaysiga dacwadda dad loo haysto dilka laba carruur oo walaalo ah laguna dilay duleedka magaalada Baydhaba ayaa waxa ay maanta ka bilaabatay maxkamadda gobolka Baay. Warkani waxaa Baydhaba inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta bishii Abriil ee sanadkan magaalada Baydhabo Cabdilmudcim Aweys Cabdulaahi iyo Aamina Aweys Cabdulaahi oo dilkooda laamaha ammaanka ay usoo qabteen dad tiradooda gaaraya ilaa iyo lix qofood oo loo haystay eedda dilka labada walaalaha ahaa, muddana lagu muransanaa in cadaaladda la horkeeno dadka ka dambeeyey dilka carruurtan, ayaa waxaa maanta maxkamadda gobolka Baay bilowday dhegeysiga kiiska dacwadda dilka carruurtaasi loo geystay. Waxaana dhegeysiga dacwadda kiiskani ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culamaa udiin iyo guddigii u qaabilsanaa baaritaanka kiiska la xiriira dilka carruurtani iyo sidoo kale waalidka dhalay carruurta. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Baay oo dhegaystay dacwadani ayaa waxaa warbaahinta ka dalbatay inuu ka jawaabo dhegeysiga kiiska maalinta koowaad ee maxkamadda u fariisatay. Hase ahaatee, waxa uu xeer ilaaliyaha uu sheegay in faahfaahinada la xiriira dhegeysiga dacwadani fadhiyada kala xiga ee dhegeysiga kiiskani ay siin doonaan warbaahinta. Dhegeysiga kiiskan ayaa ku soo aadaya 3 bilood un kadib xilligii dilka loo geystay carruurta walaalaha ahaa ee sida arxandalada loogu dilay gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xafladda in ka badan 1000 arday oo ka qalin jebisay dugsiyada SYL ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
In ka badan 1200 oo arday ayaa maanta ka qalanjibisay iskuullada SYL, waxaana munaasabadda ardaydaasi lagu sugotinaya lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Xafladda qalanjibinta ardayda mu'asasada SYL ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waalidiin, madaxda mu'asasada SYL iyo sidoo kale ardayda maanta qalanjibinaysay intaba. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayey heerarka ay soo mareen ardaydan maanta ka qalanjibisay iskuullada SYL. Guddoomiyaha guud ee mu'asasada SYL, Maxamed Saciid Faarax, oo ugu horeyn ka hadlay goobta, ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda maanta ka qalanjibisay iskuullada SYL, isagoona ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey waalidiintii garab taagneyd ardayda maanta ka qalanjibisay iskuullada SYL.
Munaasibaddan cid walbaaba si u macnaysay, laakiin annaga qalbigayaga ka soo go'day oo aan ku sagootinayno, aan ugu sacabtumayno ardada 1280-kii arday oo imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada ku guulaysatay. Waxaan rabaa mahadda ardada dugsiga sare aan siinay mid la mid ah inaan hortiinna ku siiyo Osama Axmed Cali oo ahaa ardaygii imtixaankii shahaadiga ahaa oo dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir ka galay kaalinta labaad. Wakhtigii dheeraa oo mu'asasadu soo martay iyo dadaalkii 17 jirsaday ee ardada shahaadiga ah oo mu'asasadda ka soo baxay waxay maantay midhaheedii markhaati ka yihiin Soomaali kuwa halkaan aan ku soo casuunnay oo tirada badan. Waxaan halkaan ku soo casuunnay ardadii difcaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad oo hormuud ka ah ummadda Soomaaliyeed, ka mid ah madaxda qaranka, ka mid ah madaxda waxbarashada ee heer tacliimi, iskuullada waxbarashada maantay qayb ka ah, madax ka ah, in badan oo ka midiina aad taqaaniin oo maamulayaal ay ka yihiin iskuullada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo kuwa gobollada.
Maryan Aadan Aamiin oo agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahay dadkii ka soo qaybgalay xafladda qalanjibinta ardayda SYL, ayaa waxay tiri sida tan.
Waxaan leeyahay, waxaan idinka rabnaa waxaad soo barateen inaad waddanka wax ugu qabatiin, inaad dalka wax ugu qabatiin. Kii chemistryga ku fiicnaa inuu waddanka dhanka chemistryga ka dhiso, kii xisaab ku fiicnaa inuu xisaabahana isdaba marinayna iyo waxa laqdabada ku jirta naga celiyo, uu yidhaa maya, saas maaha, xisaabtu way qaldan tahay, noocaasay ahayd. Kii dhaqaale soo bartay inuu dhaqaalaha waddanka dhiso, kii juqraafi soo bartay inaan waddanka nalaga dhaxlin ee uu xuduudaheenna iyo cimiladeenna iyo noo koontaroolo baddeenna iyo webiyadeenna. Kii taariikhda ku fiicnaa waa inuu taariikhdii waddankeenna iyo dadkeenna ay lahaayeen uu ka soo bilaabo ilaa Soomaali wixiina loogu bixiyey. Kii physics soo bartay, maadada physicska aada u jeclaanay secondarygeyga, waa inuu noo faa'iideeyo oo isbitaalladana lagu qayaamaayo intuu dhex galo uu yidhaa maya.
Mid ka mid ah ardayda ka qalanjibinaysay iskuullada SYL, islamarkaana ku hadlayay magaca ardayda, ayaa waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa farxadeed.
Isagoona u mahadceliyey waalidiintiisa iyo macallimiinta SYL.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waalidkeenna, macallimiinteenna, aasaasayaasha madrasada lagu hirto, laga aas-aaso, laga dhiso jiilka ummadda Soomaaliyeed wax u tara. Waxaan halkan ka salaamayaa Maxamed Siciid Faarax, aabbaha dhisaha aqoonta ardayda Soomaaliyeed, agoon iyo mid aabbaleba. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waalidkeenna na soo garab istaagay, na soo barbaariyey ee nala gartay iskoolka facaweyn ee SYL.
Dufcadan maanta ka qalinjibisay iskuullada SYL ayaa waxay noqonaysaa dufcadii 17aad ee ka qalinjibisa iskuullada SYL.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Ugu yaraan 136 ruux ayaa ku geeriyooday Maharashtra kadib daadad xooggan oo ku dhuftay galbeedka dalka Indiya, iyadoona boqolaal guri ay waxyeello soo gaartay. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee galbeedka dalka Hindiya ayaa isku dayaya in ay badbaadiyaan 50 ruux oo laga cabsi qabo in ay ku go'doonsan yihiin dhul go'ay oo ka dhashay daadadka roobabka mahiigaanka ah oo ka da'aya galbeedka Maharashtra ee dhaca galbeedka dalka Indiya. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in roobab xoog leh ee da'ay maalmihii lasoo dhaafay ay sababeen daadad ay ka dhaceen qaybo badan oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaas oo sababay burbur aad u ballaaran. Roobab culus iyo daadad ayaa sidoo kale waxa ay ku dhufteen galbeedka Yurub iyo qaybo ka mid ah dalka Shiinaha toddobaadyadii lasoo dhaafay, halka waqooyiga Ameerikana ay wajaheen kulaylo aad u kulul. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa iga intaa. Dhegaystayaal, caawa waa iga intaa. Dhegaystayaal, caawa waa iga intaa.